Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey waxqabadka dowladda Soomaaliya ee 100kii maalmood ee tegay, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhinacyada ammaanka, kobaca dhaqaalaha iyo arrimo kale. Xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo ka mid ah xildhibaanada soo dhaweeyey waxqabadka dowladda ee 100kii maalmood ee tegay ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Shirka jaraa'id oo ay qabteen xildhibaano ku midoobay badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Shirka 2 toddobaad uu socday, xildhibaano gaarayay 73 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka, kuwaasoo taageero u muujiyey xukuumadda dowladda federaalka oo uu hormuud u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre. Kadib markaan aragnay waxqabadka dowladda ee 100kii maalmood, ayaan waxaan taageernay xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Badbaadada Qaranka waa golo badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed waaye. Waxay ka soo horjeesteen kudlo lagu dhawaaqay magaalada Nairobi ee la magac baxday Horu Socod, taasoo loo arkay inay carqalad ku tahay habsami u socodka hanaanka horu socodka ee dowladeed. Waxayna soo jeediyeen in xildhibaanada loo baahnaa in xilliga fasaxa ay ku fiicneed inay u kuurgalaan xaaladaha deegaanada ay ka soo jeedaan, taas oo ahayd in warbixin ay ka keenaan ay aadaan deegaanadii ayaga laga soo doortay. Ma ahayn fal mucaaradnimo ah inay sameeyaan, iyo mana ahayn in dal shisheeye ay ku kulmaan ay kudladaas ku dhawaaqaan oo horusocod ah. Taasi waxay muujinaysaa in dalal shisheeye ay ka dambeeyaan arrimahaas xagga ka dhacay waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxqabadka xukuumadda waxa aan ku taageernay waxaa ka mid ah: number 1, xukuumadda dakhliga canshuuraha dowladda soo galaya aad buu u kordhay. Number 2, mushaarada iyo gunnooyinka baarlamaanka golaha shacabka si toos ay u qaataan, waa on time waay. Number 3, mushaarooyinka ciidamada qalabka sida ee shaqaalaha dowladda si toos ay u helaan intay xukuumaddan jirtay. Number 4, nidaamka canshuuraha iyo la xisaabtanka hay'adaha si wanaagsan ayay u hagaageen. Number 5, shaqaalaha dowladda oo ilaaliya saacadaha shaqada iyo waqtigooda, dareemayna inay qarankooda u shaqaynayaan. Waa intii xukuumadda ay jirtay shaqaalaha on time ay shaqadooda ku tagaan, waqtigii loogu talagalay ka tagaan, waqtigii loogu talagalay ka soo baxaan. Number 6, shaqaalo oo goobaha shaqaha wili oo lacag ka qaadan jiray oo haba yaraatee waxaa jiray, maxaa la leeyahay, hadda markii dowladda ay dabagal ku samaysay aysan macnaha shaqaalihii laga saaray, shaqaale rasmi ah inay ka shaqaynayaan, maxaa la leeyahay, wasaaradaha iyo golaha fulinta iyo dowladda dhan. Number 7, wada shaqayn maamul goboleed ee dowladda dhexe oo si habsamiya u socdo dhinaca la shaqaynta dowladda. Number 8, wada shaqaynta ka dhexaysa qaybaha ururada bulshada rayidka iyo dowladda federaalka. Waad arkaysaan, maxaa la leeyahay, in bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ay xukuumadda ay la kulmayso, ay wada shaqayn rasmina ay.